الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Mowduucii aan bilownay een ku dhex jiray oo ahaa almuxaramaat min annisaa, haweenka iyo ragga aanan isguursan karin, qaybo ka mida ayaan horay u soo aragnay. Maanta qaybta aan ka hadli doonaay waxa weeyaan kuwa ku saabsan ama qaybaha ah alxurma almu'aqata la ydhaha, xurmada wakhtiga ku eg iyo xaalad ku eg iyo situationada ku eg. Kuwaas ayaan maanta, haddii Ilaahay idhaahdo, wax ka tilmaami doonaa. Qaar ka mida maalintii hore ayaan yaro tilmaanay oo aan u malaynaya ilaa laba ka mid ah, oo ay labadaasoo kale ahaa aljamcu bayna alukhtayn, laba walaala ah in la kulmiyo inay xaaraan tahay oo mar keliya haate la isla qabo, haweeney iyo edadeed, haweeney iyo habaryarteed, haweeney iyo taasna inay iyo inanteeda iyo waxaasoo dhanna inay tahay wax xaaraana oonan bannaanayn. Maalintii hore ayaan qaybtii bilowgii hore een maalintii hore aan raacinay bay ahayd. Xikmadda iyo wisdomka ka dambeeya arintaas iyo taxriimka iyo xaaraannimadaana wax yar baan ka tilmaanay. Marka maanta, haddii Ilaahay idhaahdo, innagoo halkii ka sii wadayna, waxaan ka hadli doonaa ama aan waxyaaba ka yar tiltilmaami doonaa nambarka saddexaad oo ah azaa'ida calaa arbaci niswa, inay ninka ka xaaraan tahay inuu afar dumara wax ka badan mar keliya haata isku keeno oo mar keliya wada qabo inay xaaraan tahay. Waxaa kaloon arki doonaa almushrika alwathaniya, mushrikadda oo aanan bilaa kitaabka ahayn, kitaab lahayn, taasina inay xaaraan tahay oonan la guursan karin. Marka muaqat lagu leeyahay, dabcan waxyaabahan oo dhan, masalan ninkii afar haweena lahaa hadday midi meeshii ka baxdo, dee mid kale uu guursan karaa. Marka yani waxaa horjoogsanaya waxa weeye oo keliya hata inuu afar iminka wada hayo, afartaas maadaama uu hayo ayaanu tushanaad keeni karin weeye. Marka xaaladdaasi haddii meesha ka baxdo, waxa weeyaan arrintaasi wax bannaan oo xalaala ayay noqonaysaa. Sidoo kale tan iminka aan tilmaanay ee mushrikada, hadday soo muslinto ama xataa ahlu kitaab ay noqoto oo dee qolooyinka ahlu kitaabka ay ka mid noqoto, iyadana way bannaanaan doontaa weeyaan guurkeedu. Waxyaabaha haweenka kale ee wakhtiga ku xidhan iyo xaaladaha gaarka ah ku xidhan waxaa ka mid ah almara almutasawija, haweeney meher ku xidhan yahay inaanan la guursan karin. Taana de haddii la furo ama laga dhinto, iyadana kolkay ciddadeedii baxdo in la guursan karo. Haweeneyda iyaduna ciddada ku jirta, waa laga dhintay ama waa la furay, waxay ku jirtaa markaa muddadiibay ku jirtaa ee loo baahnaa inay sugto. Marka muddadaa dhexdeeda inaanan la guursan karaynin haweeneydaas. Iyadana waxa kale ouna ninkii hore u qabaya aanu guursan karin haweeneyda au saddexdiiba ku furay, saddexdii dalaaqood haweeneyda lagu furay, iyadana dee guursan kari maayo ilaa ay nin kale soo guursato oo ninkaa darala u kala tegaan oo sidaas ay iskugu noqdaan maahayn. Marka ilaa iyo shantaas xaaladood baan bal wax ka yar tiltilmaami doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Azaa'ida calaa arbaci niswa, tan ka ziyaadsan ama afar wax ka badan in mar keliya haata ninkii wada qabaay waa wax xaaraana weeyaan, wax bannaan ma aha. Sidaa darteed waxaa soo muslimay saxaabada qaar oo shan haweena qaba, sideed haweena qaba, oo markay soo muslimeen, "Nebi Allow, sideed baan dee anu hayaa, seen idhahda afarka doora?" Baa la yidhi. Afartaad rabto, ma garan, inay kula sii joogaan, wax ka badani ma jira baa la yidhi, ma garanaysa. Marka sidaas ayaana marnaba ayna u dhacaynin afar wax ka badan inuu mar keliya haata ninkii wada qabo. Arrinta ku saabsan haween keliya wax ka badan guursashadeeda iyo xaaladahaas iyo warka arrintaa ku saabsan way noo iman doontaa oo cashirka dambe ayaa iyadoo taariikhdeedii iyo maxayaheedii iyo duruufaha keeni kara iyo howlahaas wixii ku saabsan, haddii Alla yidhahdo, waa cashir gaara. Laakiin iminka waxaan uga jeednaa uun inuuna mar keliya haatee afar wax ka badan kulmin karin ninku. Falaa yajuusu, uma banaana baa la yidhi, an yadumma, inuu ku soo daro ama uu guursado, zawjatan khaamisa, haweeney shanaad, Ilaa nisaa'ihi alarbaci, afarta haweenahu qabo inuu mid shanaad ku soo kordhiyo, ha muxuu ahaa, wax oo bannaan ma aha. Wax xaalada iska naadiradeed oo aada u yar moogtahay, oo dee ama ay keeni karta uun waxoogaa maaragtay diin la'aan iyo jaahilnimo iyo waxyaabo caynkaasa ku iman kara iyo dhaqan khariban oo dee dad yowga qaarkood iyagoo afka muslim ka sheeganaya haddana howlaha iskaga muxuu ahaa iskaga jiraan. Waa wax dhici kara oo meelaha qaarkood waa laga sheegaa, dhaqanada qaarkoodna waa laga hadlaa lagana sheegaa, iyaga oo dad muslimiina ah oo sheeganaya. Haddana waxa weeyaan waxyaabahaasi waxyaabo oo maaragtay ay caadaad iyo dhaqamo ay leeyihiin ay ka xoog roonaadeen baa la sheegaayo meelo fara badan oo muxuu ahaa ummadaha muslimiinta ka mid ah oo waxa weeyaan waxyaabahaas uu ka jiro caadad noocaasihi oo afar wax ka badan au ninku isku keeno waa la sheegaa. Runtii ma aha wax dabcan ugu aan arkay ama meel sugan aan ka akhriyay, laakiin sheekooyin caynkaasa waa ay jiraan. Marka afartaas inuu ku soo daro mid shanaadi waa wax xaaraana weeyaan. Alarbac almawjuudaati cindahu, afarta uu qabo, xataa yudalliqa, ilaa uu furo, waaxidatan minhunna, mid ka mid ah ilaa uu furo kuwaas, wa tanqadii ciddatuha, oo ciddadeediina ay dhammaato. Ciddadii ma saddexdii muxuu ahaa daahirba, ma saddex inay caadadii ay ka imataa, ma 3 biloodba? Taas waxa weeyaan wax iska muxuu ahaa aan ugu tegi doona halka dalaaqi iyo kolkaan ka warramayno iyo ciddada iyo abwaabtaasaan kaga warrami doonaa. Laakiin kolkay ciddadeedii dhammaato ayaa waxa weeyaan ay u bannaanaanaysaa dhe inuu mid kale oo dee afrayso uun haddii au muxuu ahaay saddexdii kale sii qabo weli au guursan karaadhe. Ow tamuuta, ama ay midi dhimato, oo faidaa maatat, markay haddii ay dhimato, faidaa maatat, marka ay dhimato, ow tulliqat, ama la furo mid ka mid a, xullat lahu alkhaamisa ow xallat lahu alkhaamisa, waa loo banneeyaa ama way u bannaanaataa mid shanaad, mid shanaad. Shantan dabco waxa laga tirinaya dee tan ka dhimatay baa tiradii lagu darayaa, maahina ma aha inuu shan mar keliya hatay wada qabo ma aha. Ha waaya, dadyowga qaarkoodna siyaabo kale oo qaldan bay uga faa'iidaystaan arrintaas, oo muxuu ahaa afar buu qabaa sow ma aha, si au hawshii usii wato uu tu kale u guursaduu rabaa. Marka waxa weeyaan tii masalan dee ama dhalmadii ka tegtay buu haa waaban dee moogtahay waayo ama hoostaan ka dalaaqay ama uuba u sheegayo, waxa weeyaan hadeeto uu furi oo markaasuu mid kale ma garan. Waa arrin dee iska muxuu ahaaye aan fiicnayn oo aanan sax ahayn. Tii ay muddada badan isla soo qaateen ee waxa weeyaan laga yaaba carruurtii ugu waaweyneed ulahayd ee saa ahayd inuu because of si au tu shanaad u guursado oo ugu banaanaato aw tan sii daa, haye tan aad ugama heshaniya, iyadna sii daa tu kale. Waxay noqonaysaa markaa sheekade muxuu ahaaye wax aanan ku sax ahayn diinta, wax muxuu ahaaye aan bini aadminimada xataa dee aan ku fiicnaynoo sii wado tan ha tan kale haddana tan kale oo si wax muxuu ahaaye aad iyo aad u foolxun weeyaan. Haddii uu uga jeedo uun si ay tiradani tirada tana hayse waan wadi lahaa hadday tahay oo de haye kolba mid usii dhiib, muxuu ahaaye dalaaqdeeda usii dhiib, ama dee waxyaabo kale u abuuro, marka iyadoo ha kaa cararto kolkaad muxuu ahaaye wax ku cidhiidhido. Waxaasoo dhan wax muxuu ahaaye dee saxa ma aha, la ogol yahayna ma aha. Qaala Allahu tacaala: fankixuu maa taaba lakum, fankixuu, guursada baa la maa taaba lakum, kuwa idiin bannaan ama inii xalaasha ahoo min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac, labo ama saddex ama afar. Qolooyin baa si qalada u macneeyo mathnaa mathnaayo, laba labo, saddex saddex, afar afar, oo dee ilaa iyo 12 halkaa ka gaadhsiiyo. Wiilal baa ma aragtay baasha iska seetada u dheeraystay, laakiin de waxa weeyaan waa wax maskaxdooda una ka keenan, wax diiniyo iyo muxuu ahaa ee sunno shaqo kule ma aha arrintaas iyadii ihi. Ee waxa weeyaan inta ugu badani waa afarta. Warawaa Abu Daawud wakayruhu can Qays bn Alxaarithin radia allahu canhu qaala: aslamtu, buu ihi ninkaasi saxaabigii, wa cindii thamaani niswa, anigoo sideed haweene qaba. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan arrintaa u sheegay. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ikhtar minhuna arbacan, afar ka dooro buu yidhi, afar ka dooro. Taade maadaama ay wakhtigii jaahiligii wax dhacay ay tahay kuna qasban yahay oonan diin ahaan loogu ogolayn afar wax ka badan, dee markaa waxa weeyaan dooradu saasay ku imanaysaa, ma aha si kale ma aha.
Sunanu Abi Daauud, aalaaq, baabu fii man aslama wacindahu nisaa akthar min arbacin oo ukhtaan. Baabkaasuu ku soo saaray oo ku jira Sunan Abu Daauud, baabu alaaq ama alaaqa mowduuca ka sheekaynaya, baabka qofka soo muslima oo qaba afar wax ka badan ama laba walaalo ah isla qaba. Taa afraadi waxa weeyaan almushrika alwathaniya, tan bilaa diinta ah, wathaniyadda ama tan atheistka aheenan diinba lahayn, mulxidadda, shuuciyadda, waxaasoo dhan, shuuciyad ama shuuci, wax alla wax muxuu ahaa meel uu ka soo gali karo ama meel ay ka soo gali karto in la guursado oo qof muslimhi guursado ma jira haba yaraatee. Marba hadday shuuciye rasmiya aaminsan tahay, shuuciyaduna de waata aad ogtihiinoo inay diintuba tahay waxyaaba maskaxda ummadda lagu takhdiiriyo oo lagu waalo oo lagu muxuu ahaa lagu saasiyo ama lagu kharibo ay tahay. Maxaa ka mid ahaa odaygii ugu weynaa ee muxuu ahaa shuuciyada? Muxuu yidhaahayd? Wuxuu yidhi ilaah baa abuuray bay yidhaahdeen dadka. Ilaah abuuray ma jire, dadku iyagaa abuuray buu, because iyaga ayaa inuu ilaah jiray maskaxda waxaasay maskaxda ka keenaan. Sidaa darteed inuu ilaah jiro oo kale iyagaaba dadku sameeyey, ilaah sameeyey wax ma jiro. Dee ninka halkaa gaadhsiisan ka waxa uu aaminsan yahay aaminsani, dee waxa weeyaan cid walba ka daran, de cid walba ka daran. Marka shuuciga muslimka afka ka sheeganaya ee shuuciye maxay aan nahaydahaya ee laakiin aaminsan shuuciyadaasi waxay aaminsanayd, walaa gabadh baa laga guursadaa, walaa muxuu ahaa wiilkiisaa gabadh loo dhisaa, walaa waxbaa lagu darsadaa. Waa saas wey. Waaya, marka almushrika alwathaniya, taa bilaa diinta, marka waxaasoo dhan baa soo galaya markaas diin, wax alla wixii bilaa diina. Wahiya alatii laysa laha kitaabun samaawiyun, waa ta aanan u nasab sheeganaynin ama aan ku abtirsanaynin kitaab samaawiya. Fa idaa aslamat, hadday soo muslinta laakiin, xallat, xalaal bay noqon. Ha intaa unbaa kaa xigta, yani inay soo muslimto. Wajaaza zawaaju biha, in la guursadaana markaas way bannaanaanaysaa. Qaala Allahu tacaala: walaa tankixu lmushrikaati, ha guursanina naagaha mushrikaadka ah bilaa diinta ah, xataa yu'minna, ilaa Ilaahay ay ka rumaynayaan. Wala amatun mu'minatun, ama oo mu'mina ah ayaa khayrun min mushrikatin, ayaa ka khayr badan tu mushrikada, walow acjabatkum, haba idin cajab geliso. Ma garanaysaa taa mushrikada iyo habad ka daba dhacdiinoo dee qurux iyo wax iyo waxay nagu soo jiidata haba lahaatee, laakiin waxa weeyaan amadaas Ilaahay rasuulkiisa rumaysan ayaa ka fiican. Ma garanaysa? Waxaan filayaa inuu Abu Muusa Alashcari ahaa ayaa gabadh oo madow oo addoona ayuu lahaa baa layidhi. Markaasa waxa weeyaan aw maalin yani ku xanaaqay oo waxyaabo maaragtay, oo markaasa waxa weeyaan aw nabiga warkeedii u sheegay, oo markaasu bal ka waran gabadhan aad sheegayso, Ilaah iyo rasuulkiisay rumaysan tahay buu, waa gabadh muxuu aha mu'minada. Markaasaa wuxuu yidhi dee khayr wanaag buu ku faray markaa nabigu alayh salaatu wasalaam inuu wanaag u sameeyo. Wanaaggii marka u sameey la yidhi, halkii ugu dambaysuu gaadho uu xoreeyey, markaas weliba guursaday. Markaasaa lagu ceebeeyo la yidhi war heedhe, maxaa addoontana ku watay baa la yidhi, moogta addoontana maxaa ku watay? Markaasaa wala amatun mu'minatun khayrun min mushrika, aw addoon oo mu'minadu Ilaahay rumaysan ayaa ka khayr badan mid mushrikada, haba idin cajab gelisa mushrikadaasi. Tambiihaan, laba arrimood oo u baahan in si fiiro gaara loo lahaado, fiiro gaara in loo lahaado. Alawal, laa yajuusu lilmar'ati almuslima, haweeneyda muslimadda uma bannaano, an tatazawaja, inay guursato, birajulin nin hayri muslimin, oonan muslim ahayn. Taas guurkii oo bilow ahaana wax alla wax culimada khilaafahoo dhexdooda ka taagani taa ma jira, inana gabadh muslimadii aanay guursan karin qof aan muslim ahayn. Waa tah. Ama haddii au iyadii oo waxa weeyaan muslimad ah, ma garan, Allahu almustacaan, hadday iyadii muslimto isagiina weli gaalnimadii ku baaqi ahaado, kolley inkastoon meelo aan filaya inuu nagu soo socoto details ahaan ugu tegi doono, laakiin waxa weeyaan arrintaasi jamhuurku ama culimadu dee waxa weeyaan in la kala geyn oo yufaraq baa la yidhahdaa, yufaraq waa la kala geynun, diin baana lagu kala geey baa la yidhahdaa, ma ogtahay? Ijtihaadka culimada wakhtiyaashan joogta qaarkood ijtihaadaadkoodu waxa uu keenaa oy kuleeyihiin haddii aan wax dhibana ku haynin, dhibaatana jirin, reerkiina uu saa kusii wada soconayo, waxa laga yaabaaba inay iyadana wanaagga ay samaynaysa iyo reerkaa burburi lahaa iyo iyadoo inaad dayacanta iyo waxaasoo dhan iyadoo la eegayo.
Waxyaaba ayay sheegaan marka in reerkaasi uu sii wada joogi karo. Culimo sheegta ayaa runtii jirta, meelaheedan tafaasiil ahaan ugu tegi doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Marka wuxuu ku leeyahay haweeney muslimadihii guursan mayso nin aanan muslin ahayn, mahmaa kaana diyaanatuhu, waxalla wuxuu diintiisu ha ahaatee, lianna lizawji wilaayatun calaa zawja, lannu ninkii waxaa loo ogolaa isaga gabadh ahlu kitaaba waa loo ogolaya ninkii muslimkii, soo maha? Ama iyadii looma ogola baa layidhi. Waa meelaha markaa ay farta ku fiiqaan ee ay duraan maaragtay dadka islaamka wax ka sheegay, oo de waxa weeyaan islaamku xagga ragga ayuunbu wax u badinayaa ama uu jeclaanayaa ama waxa weeyaan uu isxijisiinayaa. Waay baa maxaa nimankiisan loo yidhi oo gabdhihiisan loo odhan waayo oo kada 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 kada. Taa qudheedu ma aha yani sidaa uun arrin usii daysan ma aha oo inuu ninku siduu doono iskaga guursan karo ahlu kitaabkaas. Bal waxa weeyaan culimo iyada taa xataa diidan ayaa jirta, kolkii la arkay dhibaatooyinka gabdhaha aan muslimadaha ahayn ee ahlu kitaabka ihi nimanka guursada qowsaskooda dhibaatooyinka u yimaada markii la darsay ee la eegay iyo siday u kala tegeen iyo sida caruurtii ay u luntay ee caruurtii waxa weeyaan dee xeerashii wadankan iyo adduunka intoo la eegay, ninkii isaga oo muxuu ahaay kabna lulaya kabna laalaadinaya oo iskaga cararay dhulka, caruur la'aan iyo xaas la'aan iyo wax walba, ayaa waxa weeyaan culimada qaarkood xataa ninkii ay dhahdeen inaanu maxaan ku idhahdaa ay aanu guursan haweeney ahlu kitaab ah. Laakiin guud ahaan yani kolka bannaan iyo bannaani la'aan kolka la eegayo, jumhuurku waxay qabaan oo ay ka mid yihiin a'imatul arbaca in muxuu ahaa ay bannaan tahay haween ahlu kitaabihi u bannaan tahay ninkii muslimkii. Waayahay, marka haweeneydii maxaan loo guursanayn baa la cileeyey muslimadii oonan loogu ogolaanayn nin aanan muslin ahayn, lianna lizawji wilaayatun cala zawja, ninku wuxuu ku leeyahay wilaayo iyo amar iyo waxa weeyaan dee maamul ayuu ku leeyahay haweenaydiisa. Walaa wilaayata likaafirin calaa muslimin, qof aan muxuu ahaa dee aanan muslin ahayna, maadaama haweenaydii iyada inta badan amarkii xaggeeda ku dhacayo oo dee maamulkii inta badan gacanta ninka uu ku jiro, ayaa waxaa la diiday in muxuu ahaa cid aanan la diinahayni oon muslin ahayni inay haweenaydii ay de waxa weeyaan taladeedii gacanta ku hayso. Waliannaha laa ta'manu cindahu calaa diiniha, waxaa kale oo iyadna meesha dhici kara in diinteediiba dee loo boqo gabadhii muslimadda ahayd haddii la yidhaahdo ninaan muslin ahayn ha guursato. Liannahu laa yu'manu bihi, ha lagama aamin qabo, ma garan, ninkani aanan muslimka ahayn gabadhaas inuu jar ka tuuro ayaa dhici karta, amase wax weyn dhinaceeda u jiido. Dhinaca kalena way dhici kartaa waxa weeyaan in ay soo muslimasana waa wax dhici kara, laakiin waxaa la eegayaa ee dhibaatada imanaysa ay iman karta ayaa laga hordegayaa, oo dar'u lmafaasidi muqadaman calaa jalbi masaalix. Waa tahay. Qaala Allahu caza wajalla, muxuu yidhi Eebe? Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. Walan yajcala allahu, ilaah ka yeeli maayo, lilkaafiriina gaalada, cala almu'miniina sabiilan, dariiq iyo wilaayo ay ku lahaadaan oo iyagu maamulaan oo ay waxa weeyaan xaas ahaan iyo dee si kaleba ay iyagu gacanta wax ugu hayaan. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: walaa tunkixu lmushrikiina, walaa tunkixuu almushrikiina, ha u guurinina nimanka mushrikiinta ah, xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumaynayaan Eebbe ka rumaynayaan nimanku oy mu'miniin noqonayaan. Walaa cabdun, addoon, mu'minun oo mu'mina baa khayrun ka khayr badan min mushrikin, mushrika oo Alla u shariig yeelaya, walow acjabakum, haba idin cajabgeliye, xoolaa nigu cajabgeliye iyo si kale siduu doona ha nii cajabgeliye, kaas addoonka abaa ka khayr badan baa layidhi, maadaama Ilaahay uu rumaysan yahay. Ulaa'ika kuwaasi yadcuuna ila annaar, naar bay ugu yeedhayaan dadka mushrikiintiihi. Wallaahu ilaahna yadcuu wuxuu ugu yeedhayaa ila aljannati, janna iyo walmakfirati iyo dembi dhaaf, biidnihi idankiis. Wayubayinu aayaatihi, aayaadkiisana waa u caddaynayaa, linnaasi dadka, lacalahum yatadakaruuna, si ay u awaantoobaan oy waanoobaan. Walaa tunkixu lmushrikiin. Aayaddani luqadda carabiga waa cajiib, moogtahay. Nin aanan sooba muslimin oo waxa weeyaan dee cusub oo markaa uun diinta iyo bal wax ka fahm islahoo ayaa waxa weeyaan aayaddan si qalada loo akhriyey, ma garanaysaa? Walaa tankixu lmushrikiin iyuu akhriyaa layidhi wiilkii. Walaa tankixu lmushrikiina, mushrikiinta ha guursanina.
Xataa yu'minuu. Wallaahi laa nankax buu yidhi xataa walow aamanuu. Ma garan, yani nimanka mushrikiinta ah ha u guurinina ba ahayd, soo maha? Si qalada marka xarakada marka la bedelo ee damadaa fadxa loo bedelo, nimanka mushrikiinta ha guursanina bay noqon. Abade howlo waayadan waxyaaba moogta. Calaa kullin, sidaa markuu akhriyay buu yidhi, wallaahi hadday muslimaan xitaa guursan mayna, ma nin baa nin guursan halkaa u mariyey moogta. Ma garan, fitradii baa ka hadlinaysa, yani natureki caadiga ah halka ku jiray ee howlahaasi howlahan shaqa isku lahayn inay tahay, ma garanaysa. Markaasuu yidhi hadday weligoodba hadday 100 goor mu'miniin noqdaanna ma jirta buu. Waaya, fa idaa aslama xallat lahu. Hadduu ninkii soo muslima, xallat lahu lmar'atu lmuslima, ninkii gabadhii muslimadii xalaal bay u noqonaysa hadda ninkii soo muslimay. Waidaa caqada calayha, hadduu marba soo muslimay, khalaas, wixii intaa ka dambeeya ilahay baa ku shaqale. Marka waidaa caqada calayha qabla islaamihi, isagoon soo muslimin hadduu mehersado ka waran, kaana alcaqdu baadilan, maba guntamayaba. Inkastoo waayadan dambe dee hawlo yar baa soo baxayoo u qabta unbaa la odhan, gabadhii baa wadatee de see la odhani, hadday doonaan wayba isla magaran. Ha shahaadada u qabta halkanaa dee tobanaan lagugu keeniyo haye. Markaasaa isagoo gujugajaada hayo oo laga yaabo dee inta badan in Ilaahay xaggiisa dee raxmad kaga soo dhacdo oo muminiin noqotona waa way jirtaa. In waxa weeyaan because gabadha tan yar bay maxaa yuu dee ka daba dhaco iska heleen. Maxaa la sameeyaa baa la yidhi, dee waa la ashahat oo maxaa la yidhaha, sidaa baa la yidhaha, haye dee maanta dhan ku celceliyo dee ajaaduud ah, ileen waa wax loo soo jilciya xataa maaha, moogta, ma garanaysa. Marka mar hadduu soo muslimo sidaas, laakiin haddii aanu muslimin, waxa weeyaan waxaas au meherka iyo ciddii waxbaan meheridiyey tidhi iyo waxoo dhanba waa ka kac wey. Wawajaba tafriiqu baynahumaa fawran, mar alle marka la ogaada inuunan soo musliminba ninkaasi in la kala kaxeeyo oo muxuu ahaa suuqa kala gala la yidhaha. Fadaa xasala wat'un kaana dalika zinan, hadday isla keliyoobeen oo is arkeen oo nin iyo haweentii oo kale isku arkeenna, dee waa zino, way kala zinaysteenu, halla wax kale oo meeshaa jiraa ma jirto. Athaani, arrinta labaad ee tambiiha kale waxa weeye, yajuusu lilmuslimi, muslimkii waxa u bannaan an yatazawaja yahuudiyatan aw nasra. Waatii haddeeran sheegayno, waxa weeyaan banaani ahaan marka laga hadlayo way bannaan tahay baa laakiin dhibaatooyinkii mar kale la darsay culimo badan waxayba keentayba arrintaas inay manciyaanba oy diidaan, khaasatan haddii ay alternative kale jiro oo gabdho muslimaadii ay jiraan, taa iyada dee tiraba kuma sii jirto, ma garanaysa. Laakiin waayo waxaa jiri jirtay masalan rag uuni ay soo cilmi doonan jireen oo dhulka loo soo diri jiro, wax alla wax shahaadanayo oo muxuu ahaa gabdha aba dhulka aanay jirin. Markaasaa waxa weeyaan ta ahlu kitaabkii ta ugu dhow ay ahayd, moogta. Markaas ayaa dee sidaas lagu xalinaya mushkiladaas si aanay mushkilad ka weyn aanu ugu dhicin, magaran. Yajuusu lilmuslimi an yatazawaja yahuudiyatan aw nasraaniya, inay yahuudiyad iyo nasraaniyad, gabadh kirishana iyo gabadh muxuu aha yahuudiyada inuu guursado waa u banaantahay ninkii muslimka, liannahu rubamaa yakuunu dalika, waxaa laga yaabaa taasi inay u noqoto sababan liislaamiha, inuuba ku soo muslintaba, oo wa islaami ahliha, ehelkeeda ku soo muslimaan, waidilaacihim cala alislaam, islaamka inay wax ka ogaadaan markii dee ay qaraabo la noqdeen, muxuu ahaye dee muxuu ahaa gacal ay la noqdeen cid muslimiina, wa targhiibihim fiihi, iyo jeclaysiin la jeclaysiinayo diinta. Walaa yajuusu, ma banaana, lizawjiha almuslimi, zawjkeeda muslimka, an yukrihaha calaa takhyiiri diiniha. U fiirsa hadda halkaas xorriyadda diinta islaamka. Waxaa la yidhi uma banaana ninka muslimka ah ee gabadh ahlu kitaaba sidaa ku guursada inuu ku cidhiidhiyo oo waxyaaba u sameeyo, kaysas u sameeyo, oo yidhaahdo haa waa inaan muxuu ahaa ay ku cidhiidhiyo nolosha see u soo muslinto, oon waxaan sameeyo, oon waxaan ku cidhiidhiyo, oon waxaan u diido, oon san yeelo, maya. Oo yudaayiqaha fii adaa'i cibaadatiha, ama hadday tegaysay muxuu ahaa ay kaniisadda tegto oy axad kasta iska tegto, oy inuu yidhahdo meeshii baaseed waa u socota waadahayo, uu kolba muxuu ahaa hadal ama ku tuuro ama dee oo u fasixi waayo ama waxaasoo dhan uma banaano. Waa inuu weliba qaado, uu soo hordhigo waxay caawimaad uga baahan tahay ku caawiyo oo ma garanaysaa. Kuwa aan diinba haysan bay ka fiican tahay, ma og tahay? Ha wanaaggaa iyo mucaamaladaa wanaagsanna inay raad badan ku reebto xaggeeda ayaa laga yaabaa oo dee u soo dhoweysaba isaga. Qaala Allahu tacaala: waطacaamu aladiina uutuu lkitaaba, waxaa inii xalaala baa layidhi, wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba, kitaabka kuwii la siiyey cuntadoodu, xilun lakum, xalaal bay nii tahay, wadacaamukum, dacaamkiinuna, xilun lahum, Tacaamkiinuna waa u xalaal. Waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, kuwa dhowrsoon ee wanaagsan ee mu'minaadka ah iyo kuwan oo muxsanaadka min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey ah, way nii bannaan tahay guurkoodu. Min qablikum, hortiin kitaabka haysta oo dee waa ahlu kitaabka aan sheegayna, yahuud iyo nasaaraha. Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, markaad siisaan ujuurtoodii oo meherkii ah, muxsiniina hayra musaafixiina, muxsiniina kuwa oo muxsiniina oo inaad ku dhowrsoonaataan darteed aad u guursanaysaan iyagoo ahoo hayra musaafixiina, aanad ahayn kuwa muxuu ahaa dee saaxiibnimo iyo walaa mutakhidii akhdaan, musaafixa iyo muxuu ahaa iyo kuwa la jahra dee dembiga iyo xumaanta ayaa la yidhaahdaa, zinada la jahra, ma garanaysaa? Akhdaankuna waa khaliilaad ama saaxiibado, ha ma garan, inagoona kuwaa ka yeelanayn oo guur dartii uun uga jeeda. Almuxsanaat alcafiifaat baa la yidhaahdaa, aw alxaraa'ir, kuwa cafiifaadka dhowrsoon, aw alxaraa'ir ama kuwa xorta ah. Ujuurahunana muhuurahunna, meherkoodaa looga jeedaa. Muxsiniina mutacafifiina bizawaaji bihina can izina, idinkoo ka dhowrsoonaya guurkoodaas zino iyo xumaan. Hayra musaafixiina, iyaga oonan ahayn kuwa la jahraya zino. Mutakhidii akhdaana musaaxibii khaliilaatin lizinaa siran, samaysanaya khaliilaat, saaxiibado oo ay ka zinaystaan si hoos hoose. Almara almutasawija, haweeneyda la qabo iyadana dee ma banaano in meher lagu xidhaay, magaranaysa? Marka meeshaas marar badan baa khaladaad dhacaa. Waxaa laga yaabaa haweeney laga raagay, ma garanaysaa, inay iyadii qudheedu dee iska xanaaqdo oo waxa weeyaan ay siyaabo qaldan ay wax u moolisto ama u maamusho, oo markaa waxa weeyaan dee 5 sanaba isma aragi maxay, oo marka ay nin ay iska heshiiyaanoo meelaha wadaad looga yeedho oo meher kale dhag lagu siiyo. Wax saxa maaha de, wax saxa ma aha. Marba hadday haweeneydan meher ku xidhan yahay, ilaa la ogaado xaaladii hore halkay ku dhammaatay oo markhaatiye iyo wax walba leh, hadday warqadeedii haysatana waaba sax. Haddii kalena dee wax markhaati iyo marag lahoo la og yahay meeshii lagu furay, meeshii lagaga dhintay, meeshay wax isku bedeleen, meeshay khulci ku same, waxaasoo dhan waa in wax cad au yahay. Leanno arrimaha qoysku waa arrimo aad u adadag, diinteennuna ay si aada u ilaalisay una dhowrtay, oo waxa weeyaan la kala ilaalinayo ansaabtii iyo waxayna isku qaldamaan, dhibaatooyin inay dhacaan, waxaasoo dhan baa laga hordegayaa. Markaasaa waxa weeyaan arrintaas dumarka masalan dee xarmalida ama garoobka ah, in marka ay guur kale ay codsadaan ama ay guursanayaan, in xaaladahooda aada loo hubsado, aada loo hubsada weeyaan. Sayna howluhu ha maaha adkaynta wadaadku oo meelaha aada ugu adadkaynaya dadkaas aan magacaabay, laakiin waxa weeyaan si loo ilaaliyo Ilaahay diintiisa iyo khalkhal iyo dhibaata si aanay u dhicin ayaa looga jeedaa arrintaas dheh. Waayahay, falaa yajuusu lirajulin, nin uma banaana baa layidhi, an yacqida calaa imra'atin laha zawj, haweeney la qabo, wahiya laa tasaalu calaa cismatihi, iyada oo weli dee ninkaas hore muxuu ahaa cismadiisii amase waxa weeyaan dee meherkiisii uu ku xidhan yahay, xataa yamuuta, ilaa uu ka dhimanayo, aw yudalliqahaa, ama uu furayo, wa tanqadii ciddatuha, ciddadeeduna ay dhammaanayso. Fa idaa maata, haddii uu dhinto, aw dallaqahaa, ama uu furo, wanqadat ciddatuha, ciddadiina dhammaato, xalla zawaaju biha, dee waa la guursan karaa marka, haweenkay la mid tahay. Qaala Allahu tacala, ilah wuxuu yidhi fii ticdaadi almuxaramaati fi zawaaj, kolkii laga warramaya kuwa xaaraanta, walmuxsanaat min annisaa, ay almutazawijaatu min annisaa, muxsanaad kuwani dee muxsanaadkee ixsaan ilan muxsankii aad maqli jirtayna xataa dee waxa weeyaan xeerka gaarka a lahaa hadduu zinaysto muxsanku, markaa muxsanaadka lagu sheegayay waa kuwii mutazawijaadka ahaa ee la qabay weeye. Ay almutazawijaatu min annisaai xaraamun calaykum, xaaraan bay niga yihiin oo ma lama mehersan kara dheh. Almar'atu almuctada weyta lixaadna. Falaa yajuusu, haweeneyda ciddada ku jirta, haweeneyda ciddada ku jirta iyadana dee lama guursan karo, lama mehersan karo. Falaa yajuusu, ma banaano, lirajulinin an yankixa, inuu mehersado, imra'atan, haweeney, maa tasaalu fii ciddatiha, ciddadeedii weli ku jirta, weli ciddadii ku jirta. Waaya, sawaaun kaanat haadihi alciddatu, ha ahaata ciddadaasi min dalaaqin, furitaan, Aw wafaatin, ama dhimasho laga dhintay. Faida intahad ciddatuha, ciddadeedu markay dhammaato, jaaza zawaaju biha, in la guursadaa waa bannaan tahay. Qaala Allahu tacala, Ilah wuxuu yidhi: walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajalah. Walaa taczimuu, ha goynina oo hadal go'an oo cad ha u sheegina haweenaydii ciddada ku jirtay oo waan anigaa ku guursan doono oo iska cad ha odhanina baa la yidhi. Haa, ma garan, laakiin talmiix wax la yidhaahdo waa la baneeyo. Waxaa la yidhi gabadhii oo ciddada ku jirta, ama tu dhimasho ha ahaata ama tu kale ahaatee, alla rag ku jeceli badanaa meelaha haddaad ka yar agtir tiraahda baa la yidhi, ood ka yar agtaataahdid, way layska ogol yahaa la yidhi, oo kinaaya la yidhaha, kinaayo. Haa, ruba raaqibin fiiki bay odhan jireen culimada fiqigu, alla ku jeceli badanaa. Alaabta way iska dhan tahay basuma markaas. Calaa kulli xaal, waxaa la diidayaa un walaa taczimu cuqdata nikaax, inaad yacni aad alaabtii oo dhammaystiran aad u dhiibtaan baa la diidaya. Ay laa taqsuduu ilaa caqdi zawaaji litacqiduuhu xataa tabluga almar'atu tamaama ciddatiha almaktuuba. Ay laa taqsuduu, ha u qasdina, ilaa caqdi zawaaj, inaad meherisaan, litacqiduuhu xataa tabluqa almar'atu, ilaa ay ka gaadhayso haweeneydu, tamaama ciddatiha, ciddadeedu ka dhammaanayso, almaktuubati laha, ee dee la isla yaqaanay, fii kitaab illahi caza wajal, kitaabka ilahi lagu sheegay. Xabadda u dambaysa waxa weeyaan oo malaha dee 2 minute u baahan insha Allah, almar'atu almudallaqatu halaathan, haweeneydii saddexdaba la furay. Saddexdii baa mid mar buu furay, way isku soo noqdeen, haddana tu labaad buu furay, way isku soo noqdeen, tii saddexaadda haddeeto khalaas, ma garanaysaa? Tii saddex hadday imato waa khalaas. Ta kale ee iyada mar keliya hadduu wada sheegada, khilaafkeeda iyo meelaheedan iyada ugu tegayna, hadal badan bay leedahay. Laakiin waxa weeyaan haweeneydan oo intii lagu qabi lahaa saddexdii ay dhammaatay, maxaa la samayn dheh? Falaa yajuusu, uma banaano, lisawjiha, ninkeedii, waa ninkeedii un bay tani ka xaaraan tahay, leanna xurmal muaqatada aan sheegaynay dee waxa weeyaan qaarkood dad gaaray khuseeyaan, qaarkood waxa weeyaan dadka oo dhan bay u dhexeeyaan, qaarkood diin bay khuseeyaan, qaarkood waxa weeyaan saasay u kala waxaysan yihiin. Falaa yajuusu lisawjiha, ninkeedii uma banaano, an yacuuda ilaahay inuu ku noqdo, xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa nin kale ay guursanayso, nikaaxan sharciyan saxiixan, nikaax saxa maaha alaab hoosta la iskala yar hadlayoo wani ow islaanta tan waxay balaa i wadatayoo waan dee iska furay eh, bal waxa weeyaan yar meherso oo dee markaa maaragtay haddana wuxuuna soo daa haddana taayoo kale haddee taysul mustacaar baa la dhaha, orgi lasoo ergisaystayoo dee orgigaa lasoo ergisaystay xagga diinta wax ka socda ma aha, wax la ogol yahayna ma aha. Magar ya muxalilkii weeye, haa, almuxalil wa muxallilu lahu, laba intuba wada waa wada malcuuniin wey. Ha, xataa tankixa zawjan hayrahu nikaaxan sharciyan saxiixan, uma yudalliqaha zawju thaani, ninkii kale kolkuu guursaday iyuu haddana iska furay oo darar la uun, watanqadii ciddatuha minhu, ciddadiisii baa dhammaatay. Faidaa xasala kulu daalika, arrintaa o dhan hadday dhammaato, jaaza lizawjiha alawal, zawjkeeda hore waxaa u bannaan an yacuuda ilaahay inuu ku noqdo, dee sidaa oo keliya unbuu ugu noqon karaa, wayacqida calayha caqda zawaajin jadiid, oo au meher cusub au dee mehersado qof cusub oo caadi iminka isguursanayaan, alla wixii qof iminka cusub la samaynayo o dhan buu samaynaya. Qaala Allahu tacaala: fain dallaqaha, haddii au furo dheh, falaa taxilu lahu min bacdu, tii saddexaad weeyaane, haddii au furo dalqadii u dambaysay, xataa tankixa zawjan hayrahu, ninaan isaga ahayn ilaa ay soo guursanayso. Fain dallaqahaa, ninkaa kale haddii au furo, falaa junaaxa calayhimaa, wax dembihi kama ma jiro, an yataraajaca, inay isa soo ceshadaan, in dannaa, haddii ay yaqiinsadaan, an yuqiimaa xuduud Allahi, xadka ilahay inay oogayaan. Wa tilka xuduudullaahi, xadadka ilaahayna waa kuwaas, yubayinuhaa, waa u caddaynaya, liqowmin yaclamuun, dad wax kala garanaya loo cadaynaya xadadka ilaahay, waa hajabinina laleeyahay. Warawa Albukhaariyu wa Muslimu can Caaisha radia allahu canha: jaa'at imra'atu Rifaacata Alquradiy, haweeney baa saxaabiyada ayaa nabiga u imatay. Markaabaa waxay tihi, faqaalat: kuntu cinda Rifaaca, ninkaasaa iqabi jiray oo fadallaqanii, uu ii dhameeyey bay tiri, fadallaqanii, uu i furay, fa abatta dalaaqii, dalaaqaygiibuu halkii ugu dambaysay uu ku xamuuray saddexdiiba, abatta dalaaqii, fatasawajtu Cabdiraxmaan ibni Zubayr, Cabdiraxmaan ibnu Zubayr ayaan guursaday bay tiri. Inamaa macahu mithlu hudbati thawb, agtiisana maradan soo ma arkaysa, alaabtiisii raggaab sidaasay iska tahay bay tiri, oo wax nafahow leeyahay ma jirtay tidhi, wax nafahow dumar u hayaay ma jirtay tii, waa maradaas, marada cidhifkeeda wey bay tiri, alaabtu way iska lulataa uuna, Allahu almustacaan, ma garan. Markaa wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: aturiidiina an tarjici ilaa Rifaaca? Ma Rifaacii horaad yaad yar hilowday buu yidhi, ninkii horaad rabtaa?
Laa buu yihi, maya, maya, ma soconayso. Nebiga unbaa laadaana soo celinaya mogta. Xataa taduuqii cusaylatahu, ilaa aad malab yarowgiisa dhadhaminayso. Waa Zubayrkana waxba isla hayn, ma garanaysa ay sheegayso, ilaa balkaa wax uun ma garan. Wayaduuqa cusaylatak, adna malabkaaga yaroo meesha aad wax isweydaarsataanoo macaankii dee hawshaa ku saabsanaa aad isla aragtaan horteed hawli ma jirta. Ninkii hore ku noqod ma jiro. Albukhaari ashahaadaat, baabu shahaadat almukhtabi, النكاح، باب لا تحل المطلقة ثلاثا لمطلقها حتى تنكح، رقم intaas baabkaas ayuu ku wariyey Bukhaari xadiiska ku soo saaray. Abatta dalaaqii, dalaaqaygii uu dhammaystiray ama uu gooyey, min albati oo wahuwa alqadcu, khalaas guntuu ku jaray dheh, yani saddexdii buu ii dhameeyey. Waa mufradaadkii ama macaani mufradaadkii waxa la sheegay. Qataca dalaaqii qatcan kuliyan, wuu ii dhameeyey. Waalmuraadu annahu dallaqaha dalqa thaalitha, tii saddexaad ayuu furay bay tidhi, allatii taxsulu biha albaynuunatu alkubraa, taasooy ku imanaysa albaynuuna alkubraa, kala tegii kama dambaysta ahaa, ha ay baa'inad ku noqonaysa haweeneydu, kaaga khalaas noqonaysa. Hudbatu thawbka waxaa loo jeedaa xaashiyatuhu, cidhifka maradaa loo jeedaa. Wahuwa kinaayatun can cadami qudratihi, waa tamar la'aan auna tamaru haynin cala aljimaaci, is araggii haweenka, hawshii la qabanaya sariirta. Taduuqii cusaylatahu, dhandhaminaysa cusaylata waxaa looga jeedaa kinaaya can aljimaac baa looga jeedaa, oo dee is araggii weeye, galmoodkii. Wa cusayladana waxaa laga wadaa baa lagu yihi, cusayladu sideedaba waxa weeye baa lagu yihi qidca sagiira, waa in yar oo min alcasali, malab ah. Shabaha oo shubbiha ladat aljimaaci, macaankii oo dee arrintaa laga helayay ayaa waxa lagu shabahay biladati dawqi alcasal, casalkaas. Marka yaa casalta aad maqashiin carabta, yaa casal iyo yaahanidan aad maqlaysiin, halkaasay daba socotaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Maxamed.